Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa Burjimili. Bal waxaan idin soo bandhigi doonaa siyaasiyiin badan ay musharaxiin ay ka mid yihiin Faysal Cali Xuseen, Faysal Cali Waraabe uu ka mid yahay, Wasiir Cali Mareexaan uu ka mid yahay, gudoomiyaha ku-meelgaarhka ee cusub ee ururkaasi Kaah Maxamed Xaashi iyo gudoomiyaha xisbigaasi Wadani Xirsi Xaaji Cali, oo aynu isbarbar dhigi doono bal hadhimo sharafeedkaasi uu sameeyey gudoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland Cali Xaamud, oo markaasi martiqaad u sameeyey madaxweynihii hore Daahir Riyaale Kaahin, oo ah madaxweyneyaasha lagu xasuusto geedi socodka iyo qaabkii iyo nidaamkii ugu wanaagsanaa ee hogaamineed ee dalkani uu kasoo hirgelay, marka laga reebo aasaasaha ama hirgeliyaha guud ee dalkan Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Ilaahay ha u naxariiste. Bal arrintaasoo halkan aan idinku soo koobnay oo aan isbarbar dhigi doontaan, aragtida aan ka dhiibi doontaan, mid walba hadalkii halkaa ka jeediyey ayaan idiin soo gudbin doonaaye. Waa Burj Media kule. Fadlan haddaad nagu cusub tahay, subscribe-ka ha iloobin. Dhammaantiin qof kasta oo ku xidhan iyo qof kasta oo aan ku xidhan waa soo dhaweynaynaa. Haddaad nagu cusub tahayna soo dhawow baan kule, subscribe-kana ha iloobin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Salaatu calaa sayidina Maxamed sala Allahu alayh wasalam. Ilaahay baa mahadle subxaana wa tacaala, Ilaahay baa keligii mahadle. Waxaan marka hore aan u mahadnaqaynaa gudoomiye ku-xigeenka labaad Cali Xaamud oo biladii koowaad helay, casuumaddii horeysay sameeyey ee madaxweynaheenii hore Daahir ahay. Intiina ka soo qayb gasha waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daahir anugu soo wada shaqaynay, waxaanu ahayn xisbiyadii u horreeye dalka lagu aasaasay baanu nahay. Isagoo madaxweyne ku-xigeenna waa soo wada shaqaynay, isagoo madaxweyne waa soo wada shaqaynay. Duufaano badan baa ku dhacay, magaranaysaa, Riyaale oo xisbigii labaad markaasi Kulmiye uu ku kiciyey. Waxaa jirtay mar loo yimi la yidhi hala impeach gareeyo dowlad la soo sameeyey oo madaxweyne ka yahay Saleebaan, ku-xigeenkana Ciri ka yahay. Baasha hortaanaa gaashaanka u dhigay. Markii aan mid mid bay igu yimaadeen Siiraanyo iyo ninka la yidhaaho Cabdiraxmaan Ciro iyo ninka la yidhaaho Saleebaan, mid kasta waa buugga ku qancinayey ayaan u dhiibay. Laakiin mugii sale ugu Siiraanyo iga tegey, dumarkiiba habaryaraha buu yidhi ninka waa isbedelay, habaryar maa isbedeshay, habaryar maa isbedeshay ugu badatay ma ogtahay. Taasi mar bay ahayd. Dee Kulmiye waxyaalo ku sameeyey waxaa ka mid ahayd waatuu yidhi dhangad baan kaga soo saarayna. Taasna waa jirtay. Waxaa jirtoo ka dareen wasiirkiisa arrimaha dibadda abtiga oo joogaa Cabdilaahi. Cabdilaahina haddaa waxa ataagay ina Kaahino, wuxuu yidhi wuxuu ka soo jeedaa buu yidhi Isaaqa dhadig buu ka soo jeedaa buu yidhi. Horta ilaa iyo halkaas ayay Kulmiye socon jiray, Kulmiye socon jiray. Markii dambena dee markuu codka helay 93-kiina, laba iyo saddexdiina waa la yimi, waxaa la yidhi yaan la endorse garayn. Waxaan idhi waa maanta arrintu waxay taagan tahay markuu nebiga dhintay calayhi salaatu wasalaam ee la yidhi Abubakar Sidiiq yidhi qofkii Ilaahay caabud jirayna waa jira, Ilaahay Maxamedna Ilaahu naxariista waa xijaabtay. Marka Soomaaliya qofkii doonayo Soomaaliya way joogtaa. Doorashadiina waa helay Riyaale. Horta saasuu Riyaale aad baa loo rifay, aad baa loo rifay. Isna wuxuu ahaa nin dulqaad badan. Maalintii wuxuu yidhi waryaalaheen Somaliland mid ah iyo dad midaysan, dal midaysan baad kaga tegi. Horta maanta dad midaysana ma jiro Riyaalo, dal midaysana ma jiro. Ya wuxuu yidhi Somaliland uma badna, uma badna, uma baahna abtirsiime, waxay u baahan tahay midnimo.
Maantana abtirsimada ka xoog weynaatay, asxaabtii qaramadii way wada fadhiisteen. Institution maanta shaqeeya, Ilaahay khayr ha siiyo ninkaa Sacad Cali Shire oo ku mitiday mushahaarka, ninkaasuu horta maanta shaqeeya mushaharka. Dee maanta Ilaahay baa ku keenay waqti, waxaa timi waqti adag oo loo baahan yahay. Waa kan joogaa ku-xigeenkaagii, waa joogaa Cabdiraxmaan Cali, waa joogaa. Maanta waxaan leeyahay nuur iyo naanayaba dalku badbaado u baahan yahay. Dalku badbaado u baahan yahay. Waxaa loo baahan yahay haddii la yidhaaho taladaadii loo baahan yahay, taladaadii. Maanta abaar baa jirta, sicir barar baa jira, gadbadii sonkorteed 39 bay maraysaa, shidaalka inkaasuu marayaa. 7 milyan iyo dheeraad Soomaaliya ka jirno ayaa macaluul haysataa. Wax hadal haya iyo wax qorsho ah oo maanta dowladdaas joogtaa ay hadal haysaa horta ma jirto. Dalku waa bayla, dibadda waa bayla, gudaha waa bayla. Waxaynu ku ladnayn dawaynu is ogoleynay. Hadda waxaan imankaan isma ogola. De waxaan doonayna roolkaaga ciyaartaan doonaynaa insha Allahu tacaala. Anaguna insha Allahu tacaala de casuumadda ku xigta isbahaysigaa samayn doona insha Allahu tacaala, waan soo sheegi doonaa.
Waxaan madaxweynaha ka raali gelinayaa maalin dhoweyd shirweynihii xisbiga Kulmiye anigoo ka hadlaya baan soo magac dhabo ku leexday madaxweynaha. Waxaan aada uga mahad celinayaa mar labaad anoo taa ka raali gelinaya rag aanu isku xerannahay baanu wada hadlayn, hadalkunbaa iga siibtay. Hadalkuna waa la yidhi intuu afkaaga intuu uurkaaga ku jiro ayuu ammaano yahay. Bismillahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Dhammaan marti sharafta qiimaha badan ee madashan ka soo qayb gashay, mudanayaal iyo marwooyinba, oo uu ugu mudan yahay madaxweynaheennii hore Mudane Daahir Riyaale Kaahin iyo marwadiisa, siyaasiyiinta waaweyn, madaxda xisbiyada, xubnaha wasiirada, salaadiinta iyo siyaasiyiinta faraha badan ee madasha jooga, musharaxa xisbiga Waddani, dhammaantiinba asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxay la tahay goor gaaban, hadalkeedna gaaban. Munaasibadani waa munaasibad ujeeddadeedu aanay mugdi ku jirin oo ay caddahay. Waxa weeye waa dhimo sharafeed lagu maamuusay madaxweynaheennii hore, Madaxweyne Daahir Riyaale Kaahin iyo marwadiisa, innagana aynu la soo xoojinnay innagoo u qabna niyad sami iyo wanaag, maamuus iyo milgo badanna uu inagu leeyahay. Mas-uuliyiinta qaranku iyo madaxdeennu, qarankani wuxuu ku dhisan yahay qaran la wada leeyahay weeye, waana qori isu dhiib, maalinba ninbaa xilka haya. Kuwo dhintay iyo inta noolba shan madaxweyne ayaa Jamhuuriyadda Somaliland soo maray. Madaxweyne Daahir Riyaale Kaahin waa madaxweynihii saddexaad ee qarankan. Mar maamuus buu inaga mudan yahay. Waxaa dawaa in la yidhahda madaxweyne, xataa maaha madaxweynihii hore, maamuusku leeyahay waa madaxweyne. Dunidu saasaa loo isticmaalaa. Mar labaadka madaxweynahani taariikh fiican buu inagu dhex leeyahay, in aynu kaga masuugno kaga bakhaylana maaha. Siyaasiyiintu dhaqanka aynu iminka yeelanay waxaa ka mid ah inaynu taariikhda iska dafirro. Ummadaha gobtii taariikhda iskama dafiraan. Waa loolamaynaa, waynu kala aragti duwannahay, laakiin waynaynu isu qiraa wixii taariikha ee wanaagsan, wixii dhaliilana waa la sheegayaa. Qof suxul iyo mudhi ma jiro, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam mooye.
Saxaabadii fadliga badnayd ee ifka jannada loogu bushaareeyey baa dhaliil aan lahayn, Abubakar iyo Cumar iyo Cali iyo Cuthmaan. Cuthmaan binu Cafaan ayaa la dhaliilay oo lagu yidhi, isagoo maalin Cabdilaahi bnu Cumar Kacbada maraya ayuu ninku yidhi, Cabdilaahiyow, Cuthmaanoo amiirkii muuminiinta ayuu yidhi, soo markhaati kama tihid inuu Cuthmaan Beder aanu soo xaadirin? Markaasuu yidhi haa. Markaasuu yidhi, markhaati ma ka tahay inuu Uxud dagaalkii cararay Cuthmaan oo kuwii dagaalka dhabarka jeediyaya? Buu yidhi haa. Markhaati ma ka tahay inuu baycatulcaqaba maalintii fatxulmaka aanu gacan dhiibin oo nebiga gacantiisu saarin? Markaasuu yidhi haa. Deedna wuxuu yidhi Allahu akbar. Yacni wixii uu qabay iyo dooddu ku dhaliilaya buu u qiray, dhabarku jeedi. Warkaalay buu ku yidhi, Cuthmaan Beder wuu ka maqnaa, waan kuu sheegayaaye, waxaa u dhaxday ooridii inantii rasuulka way bugto, sakaraad bay ahayd, nebigaa fasaxay, wuxuu ku yidhi waxaad leedahay ajarka reer ahlu Beder, sahmigiisana waad leedahay. Maalintii Uxidna dhabarkuu jeediyey, Ilaahay baa dad badan baa dhabarka jeediyo, muslimiintuba way jabeenoo Ilaahay baa yidhi walaqad cafa Allaahu, Ilaahay baa cafiyey, taana markhaatanka. Maalintii baycatulcaqabana waan kuu sheegayaa, nebigaa ergo ugu dirtay Maka, nin Qurayshiya buu ahaa, nin dhaamuu diruu waayey. Markuu beecadii dhamayno gacantii Cusmaanna waa tan, labadiisii gamcood buu isa saaray. War ninkaad dhaliilaysaa waa kaasuu yidhi. Waxaan uga socdaa, Daahir taariikh wanaagsan buu leeyahy oo fiican. Hogaamiyuhuna waa inuu wanaaggiisu ka bataa xumaantiisa. Nebi Maxamed wuxuu yidhi, qofka 40 sano gaadha ee xumihii wanaaggiisu khayrkiisu sharkiisa ka badan waayo, naar meel ha ka yeesho. Waa de hogaamiye wanaagsan buu ahaa, sifooyin fiican leh. Dunta dadka wanaagsani duntoodu isma beddesho. Nebiyullaahi Yuusuf ayaa isaga oo jeelka ku jira raggii la xidhnaa waxay yidhi innaa naraaka min almuxsiniin, kuwa wanaagsan baanu ku aragnaa. Isagoo Masar khasnadaheeda hayana walaaladii waxay ku yidhaahdeen kuwa wana innaa naraaka min almuxsiniin. Nebi Yuusuf isma bedel. Alwaqtu laa yuqayiru alashkhaas bal yudhiru xaqiiqatahu. Waxaan leeyahay intaa markaan ka gudbo, madaxweyne Daahir Riyaale madaxweyne dul badan buu ahaa. Waxaan madaxweynaha ka raali gelinayaa maalin dhoweyd shirweynihii xisbiga Kulmiye anigoo ka hadlaya baan soo magac dhabo ku leexday madaxweynaha. Waxaan aada uga mahad celinayaa mar labaad anoo taa ka raali gelinaya, rag aanu isku xerannahay baanu wada hadlayn, hadalkunbaa iga siibtay. Hadalkuna waa la yidhi intuu afkaaga intuu uurkaaga ku jiro ayuu ammaano yahay. Halaatatun laa tacuudu, saddex ma soo noqoto baa la yidhi. Kelimatun ida ndalaqat, kelmadii hadday kaa baxdo ma soo noqdo. Wa sahmun idaa rumiya, leebna haddii la gano ma soo noqdo. Wa zamanun idaa mada, waqtina hadduu tago ma soo noqdo. Waxaan leeyahay aad baan ugaga mahad celinayaa. Halkan nin joogo wariyaabaad madaxweyne Daahir waraystay, wuxuu ka waraystay hadalladii meeshaa laga soo qaaday. Hadalkii Maxamuud Xaashi ku yidhi ka warran buu ku yidhi. Maxamuud u jawaabi maayo, Maxamuud u jawaabi maayo, waa nin odaya, wanaag badan baa naga dhaxeeya. Madaxweyne Daahir Raalikan hoggaamintiisay muujinaysaa. Hadduu nin fudud yahay ama cadho badan ama dee waxa weeyaan dee uu afku furan lahaa. Waxa naga dhexeeyey iyo wanaagyada kale ayuu qiimeeyey iyo dadnimadaydii kale, dabeedna wuu iiga turay. Wuxuu odhan lahaa, wuxuu ihi Maxamuud waxba odhan maayo, wanaag badanoo kalean ku ogahay, anigana ilamuu hadlayn buu yidhi. Aad baan uga mahadnaqayaa dhammaantiinba, waad mahadsantihiin. Salaam.
Mucaaradku waa dee mikrofoonkay jecel yihiin oo waa markii la yidhi madaxweynihii horaa la casuumay, halkaa fursad bay ka baadhbaadhayaan oo meesha aad bay u joogaan. Guddoomiye ku-xigeenka labaad Cali Xaamid Jibriil aad baan ugu mahad celinayaa casuumaddan waafiga ah ee uu u sameeyey madaxweyneheennii hore. Waa uga mahad celinayaa. Waa mucaaradku waa dee mikrofoonkay jecel yihiin oo waa markii la yidhi madaxweynihii horaa la casuumay, halkaa fursad bay ka baadhbaadhayaan oo meesha aad bay u joogaan.
Marka de way ahaan jirtay. Maalin horaan sheegay, nin baa yidhi, nin mucaaradku maxay la maxaafid la mikrofon jecel yihiinoo? Nin baa yidhi, war haddaad masaajidka hesho oo shiikhu yar dhigo, mar haddaad maxaafid mucaarad tahay qaado, Ilaahay ha laga yaabo markaad tidhahdo waa ilma adeerayaal, dee dowladdina waa xun tahayna ku dar. Markaa horta taa iyada waa loo dulqaadanayaa. Anigana markaan iminka soo galay baa Cali Gure igu yidhi, waa raggii makeligaa baa ka jooga. Iminkaan idiin sheegayaa horta reer bariga markaanu nahay, ninka adagi xoolaha wuxuu daaqsadaa meel la idhaha waranberi, waranbixi. Waranbixida qoladiina reer galbeedkaa baan u sheegayaa. Marka laba col meel ay is eeganayaan, deegaankii dadku waa ka guuraa, dabeedna xooluhuna ma daaqaano, waa laga fogaadaa, dabeedna roobka aad u helaa, doog baa ka soo baxa, nin adagunbaa daaqsada halkaa xoolaha. Marka halka mucaaradku ugu badan yahay anaaba soo doontee, oo taa iyada waranbixidaasaan soo doontay, waxba hala yaabina. Intaa haddaan halkaa ku daro, Maxamuud Xaashiba hadalkiisa waxaa ku jirtay taariikhda iyaan la iska duudsiin oo sideedaa taariikhda loo sheega. Halhays baa jira la yidhaha taariikhdu qofku been wuu sheegaa, laakiin taariikhdu been ma sheegto. Madaxweyneheennii hore waxaa ugu filan karaamo iyo sharaf inuu dhowr iyo toban sannadood inoogu soo adeegayey madaxweyne ku-xigeen iyo madaxweyne uu dadkiisa ugu adeegayey, ugu seerfgaraynayey. Waa sharafta ugu weyn iyo karaamada ugu weyne qof ay dad siiyaan. Isaguna si sharaf leh oo milgele ayuu inoo hoggaamiyey. Aad iyo aadna waa ugu mahadsan yahay, dadkiisuna waa ogyihiin taariikhaha. Laakiin dee siday ahaayeen, qofku marka uu tago raggii aadka u dhaliili jiray ee halkan wada fadhiya ee iminka xisbiyada kale iyo magacyada kale sita ee iminka markay ammaanayaan qiirada aad yaabayso, maalin dhow marka Muuse Bixi tagana idinkoo ammaanaya ayaa la arki doonaa. Dadka had iyo jeer nin baa yidhi, Cadami baa yidhi, qoladan dhexe ee guddoomiyihii hore ee commissionka ee wasiirka gaashaandhiggan ah ayaa wuxuu yidhi, qoladan dhexe ee goboladan dhexe waa reer maaha, waa xisbi mucaarada buui. Marka had iyo jeer waxay iska jecel inay wax iska dhaliilaan. Markaa dhaliisha wixii jirana waa la qaadanayaa, dee wixii aan jirinna waa laga hadlayaa. Tusaalayaal waxaa ka mid ah iminka taariikh baa laga sheekeeyey, Faysal baa aada ugu dheeraaday. Faysal dee medal kalea la joogaa oo qurux badanoo waxaan ugu cudurdaarayaa dee raggii doorashadii ururadaa soo dhowow, rag badan baa cadhaysanoo markaa cadhadaa ka daba tegi maayo anugu. Laakiin taariikhdan ka sheekaynayaa waxaa weeye, madaxweyne Daahir Rayaale waxaa la doortay oo markii Allah u naxariistee madaxweynaha loo caleemo saaray markii Maxamed Ibraahim Cigaal dhintay, bishii May bay ahayd 2002-dii, xilli kooban oo 8 bilood meelahaas ama 10 bilood ayuu laba doorasho ku qabtay. Taayadii baarlamaankana iyadoo labadii goloba diideen ayuu maxkamadda u gudbiyey, oo taasna dee waataanu ku soo baxnay. Taariikhahaas oo dhami waa taariikho sharaf leh. Xilligii 2003-dii intii uu qabtayna wuu ku guulaystay. Markii uu ku guulaystay 5 sannadood baa la doortay. 2008-dii Abril bay ku ekay. Mucaaradku iminka mikrofoonada waxay isu dhiibdhiibayeen, wuxuu madaxweynuhu wuxuu nebcaa kordhinta saddex doorasho 2008-dii intii ka dambeysay saddex jeeroo dambaa la kordhiyey. Ogaade, taariikhda runtaa laga sheegaa. Doorashada 2010-kii iyo dheeraad bay dhacday. Markaa dhaliil ma aha cid kasta ha kordhiseen, laakiin waa taariikh dhacday. Ninka runta sheegayaana taariikhda waa inuu sideeda u sheegaa. Berigii maalintii dhaweydee buugga Cabdiraxmaan Axmed Cali la soo bandhigayeyna taariikh badan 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 baa la sheegay. Waxaan jecelahay ama ay tahay taariikhaha inta dhaliishaana in la sheego, inta waxqabadkaana in la sheego. Maalintan dhaweyto ee doorashadii baarlamaankana ku soo baxay 2005-tii, annagaa ku soo baxnay doorashadii hore. Taariikhda iyo credit-ka iyo go'aankaana waxaa lahaa madaxweyne Daahir Riyaale Kaahin.
Guddoomiyaha iyagiina waa kan oo guddoomiye, waa musharaxa xisbiga Waddani, Cabdiraxmaan Ciro. Taariikhda annagu waanu haynaa, laakiin idinku waxaa haysaa oo aydaan masuugin mucaaradow in madaxweyne Muusena laba doorasho maalin dhaweyd idii qabto isa saaran oo aa ka subkateen oo ka dheregteen oo aa shirguddoon ku hesheen laba isa saaran oo aa baarlamaanka iyo goli deegaanka ee majority ku hesheen. Taa iminka qiri maysaane, beriga dambaa qiri doontaan haddii Alla ka dhigo. Hadalka dee dowladdii baanu nahay oo dibaaxda ka tegi mayno oo kusii fogaan mayne. Madaxweynaha waa u mahadnaqayaa. Waxaanaan idiin sheegayaa intii uu maqnaa madaxweynuhu ee Faransiiska joogay, annagu si joogtaa baan u xidhiidhi jiro, intaasoo jeer baan telefoon ku wada hadalay. Markaa dee waa ragga iminka dee hor ordaya mihi, anugu xidhiidhka iyagu waa wacnaa. Taasna waa da dowladdii iyo labada xisbaan ku hadlaya afkooda, waxba ay gugujinayna xaggaa iga dur xoogaa baa i hadhee. Weliba dee waa aragtaanoo maa kusii fogaan maaye. Waxaanan kusoo gebagabaynayaa hadallada. Runtii doorashooyinkuna waa inoo dhacayaan, nabadgelyadeennana waa ilaashanaynaa. Hadallada maaragtay dee ma ilaa iyo dee xinjire fijaaska ah ee hoosena golayaashan waxba ka tari maayaan. Nin yidhi Daahir Riyaalaha dhingad lagaga soo saarayaa oo sheeg meeshuu ka yidhi been fakatay unbaa dadka lala soo hortagaa. Inan yaroo Curad la yidhaahdaabaa qoray oo wariyaa oo beena ciduu ka maqlayayna ma jirin. Subaxii dambena Jamhuuriya lagu qoro, raaligelin bay ka bixisay oo been bay ahayd. Beenta marba nin weyni golo isla soo taagaya ee uu dadka u sheegayo ee uu leeyahay dhingad baa lagaga soo saarayay, cuqdadda iska daaya oo tartama, ma jirto waxaas. Daahir Riyaale haddii cuqdad dhingad lagaga soo saarayay 5 sannadoodna madaxweyne ku-xigeen buu inagoo 9 sannadood kalena waynu xukumayay, waanaynu jeclayn. Markaa taana intaa u dhaafi maayo. Waxaan kusoo gebagabaynayaa waxa weeyaan madasha iyo shirka o dhan waa salaaman yahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Daahir Riyaale Kaahin, guddoomiyaha baarlamaanka Cabdirasaaq Khaliif Axmed, musharaxa xisbiga Wadani, madaxweyne ku-xigeenkii hore Axmed Yuusuf Yaasiin iyo dhammaan wasiirada iyo madaxda xisbiyada ee kala duwan, waa salaamaya. Asalamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu. Salaan qiimo badan kadib, waxaan runtii iyagana salaamayaa sulaadiinta iyo madax dhaqameedka iyo sharafka kale meesha jooga. Salaan qiimo badan kadib, waxa aan isleeyahay kelmaddu halkan maanta ku habboonaydun waa soo dhoweynta madaxweynaha, Madaxweyne Daahir Riyaale Kaahin, oo halkan maanta casumadda loogu sameeyey. Madaxweynaha waxaynu leenahay soo dhowow, sharaf iyo qiimaad Somaliland iyo inta halkan joogtaba ka mudan tahay. Sidoo kalena Cali Xaamud Jibriil oo sameeyey qada sharaftan oo ku maamusay madaxweynaha iyo inteennan maanta uu yeedhay, aada iyo aad buu u mahadsan yahay. Sharaf iyo qiimo inoo tahay inana inaynu kala soo qayb gallo. Madaxweynaha waxaan leeyahay sharaf waxa ugu filan inuu madaxweyne dalka soo xukumay oo aan maanta dhuumanayna sida loo soo dhoweynayo oo dadkiisu meel walba ku soo dhoweynayo uu yahay. Waxaana iska leh dadku intay shaqeeyaan, ummaddooda u shaqeeyaan, inay sharaf kaga tagaan oo iyadaan ku xumaan oo dhooqoobin uu ka tago ayay sharaftan oo kale leedahay. Marka madaxweynaha runtii aad iyo aad baan ugu hambalyaynaya, u soo dhoweynayaa. Waa un dadku labada u qaybsan yahayoo nina markuu xilka ka dego buu dadki qaabiri kari waayaa dhuunta ah, nina dadkiisuu sharaftan iyo wax la midaba kala kulmaa oo fagaaro walba iyo geed walba iyo golo walba ku soo dhoweeya. Aad iyo aad baan u qiimeynayaa runtii madaxweynaha, una soo dhoweynaynaa. Waxaan is leenahay, waxaan leeyahay runtii qof walbana waxay u tahay inuu ku daydo, waa ku dayasho wanaagsan. Waana ma aha madaxweyne oo keliya ammaan inay u tahay, ee waxaynu dunida ka iibinaa inay madaxweyneyaal kala bedeleeno, waraaq lagu codeeyayo lagu yimi oo la isku bedelo waraaq baawarka lagu yimaado.
Nin walbana inuu taa sugo oo uu dariiqeedii maraa muhiima. Qolada joogta cala halka ku xogxogsanaya wasiirka oo qolada joogtana waxaanu leenahay uun ammaan dee aydan weli gaadhin hanaga suginaya. Markaa sidan oo kale samaysaane sanduuqii dhigtaana lagu guro ee uu Muuse halkaa ka baxa ee uu yidhaahdo waan wareejiyey, ama dee uu helo. Hadduu helo dee iyada hadalba kama taagno, taa cidba kuma haysta. Hadduu helo maalintuu halkaa ka baxe ee laga helo ee uu sidan oo kale wareejiyo ammaanta, dee na weydiiyo. Iminka ammaanta aad ugu canaananayso dee muu wareejino, doorashadiina ma qabanayo, waa kanoo waa laga sugayaa. Waxa qayla ka baxaysa mucaaradkii waad maqlaysaa. Waxba taa habaadi doonin oo waa dee Qur-aanka laftiisa waxaa ku sugan meel lagu maagayo la leeyahay dadka wax aanay samayn jecel in lagu ammaano. Marka waxaa leeyahay war waxaydaan iminka weli gaadhin oo samayn ammaanteeda ha nagu canaananinee marka wareejisaan ee qabataan doorashooyinka ee sharaf iyo qiimo kaga tagtaan dee na weydiiyo. Xafladdan iyo fadhigan iyo qadadan waxay iskale madaxweynahan, isagaa ammaantiisa iyo sharaftiisa maantaba dadkanu dee uu ku soo dhaweynaya, kusoo celcelinaya. Waa hubaal maalintuu ka dego Muuse wuxuu lahaa sidaan habeenkii horeba lahaa, wuxuu yeesho ka dafiri mayne ha la gaadho. Haddii dee uu xumo yeeshana waa la daba qaadi doona, hadduu wanaag yeeshana waa la daba qaaday. Marka waxaan leenahay uun taana ha la gaadho oo wakhtigeeda suga. Maanta tawaajibka ay idinla gudboon baa muhiima un inaad samaysaan. Madaxweynaha mar labaad iyo mar saddexaad waa soo dhaweynaynaa, aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa. Inta soo shariftayna waxaan leenahay aad baa umahadsantihiin.